Waxaan aaminsanahay doorasho dirqisa inay tahay, dalka la dul saaray inay tahay, saamileyda siyaasadda mid qaran iyo mid gobolba ay heshiis ku ahayn, dowladda dhexe shaatiya tolatay meelaan ka gala ma jirtaba.
Ma la dhihi karaa waxaasoo dhan waxay dhacayeen xigmad xumo mucaaradka ku jirta oo mucaaradka wax hal abuura meesha kumaysan hayn oo hadda adiga baad ka mid tahay?
Mucaaradka sidiisaba waxaa laga rabaa diidmo iyo ogolaasho. Mucaaradka hal abuur lagama rabo. Ha dee mucaaradka waxay diidan yihiin way ogyihiin, oo waxay diidan yihiin doorashadan shaatiga loo talinayo diidan yihiin, doorashada dirqiskay diidan yihiin, doorashadan isku qasbahay diidan yihiin. Sideedaba mucaarad
Tabar ma leeyihiin si kale haddii loo dhigo?
Goormaysa diideen?
Ha, tabar ma leeyihiin.
Maya, aan dhamay horta sideedaba hal hab in la saxo waayo.
Maadaama sharci dejintii qofku uu jeebka gashan karo, macnaa maxay xal ay keeni kartaa sharci dejintu?
Ma aaminsani kaas inuu hadda dastuur heshiis lagu yahay uu yahay. Waa dastuur dowladdu u gooniya, saamileyda o dhan uma dhamaystirna. Sideedaba dastuurkii saamileyda siyaasadda u dhamaystirnaayeen, kaasaan anigu u aqoonsanahay inuu yahay dastuurka saxda ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xafiiska tegey, waxyaabihii ugu horreeyay uu sameeyey wuxuu ahaa guddigii doorashada waa kala diray, guddigii la dagaalanka musuqmaasuqana waa kala diray. Mucaarad maalintaasi ka hadlay oo muuqda oo yidhi madaxweynaha wuxuu sameeyey lama aqbali karo lama arkin.
Waa ka hadleen.
Haddaa la arkaya.
Waa ka hadleen maalinkuu dooda dastuurka bilaabay ka hadleen, ay dhaheen dastuurka isaga u bedelayo sax ma aha, dowladda federaalka u bedelayso. Way ka hadleen maalinkii guddigii hore la kala diray oo dastuurkeeni hore ku qornaa oo sagaalka qof ahaa oo guddiga cusub lagu sameeyey, dastuurka cusub lagu saleeyey, guddiga cusub ay ka hadleen. Mar walba waa ka hadlayeen waana sheegaya.
Arrinta oo maqnaanshaha doorkii nimanka loo yaqaano beesha lixaad ama internationaliska, waxaad leedahay waa khatar kaloo cusub oo kusoo biirtay xilliga oo kala guurka.
Khatar Guurkan ku cusub waaye. Waxaa kaloo cusub weli dowlad mandatekeeda uu dhacay ayadoon heshiis la gaarin.
Ma dhicin weli.
Ma dhicin.
Waa markii koowaad.
Waa markii koowaad. Dowladdii Sheekh Shariif 3 sano mandatekeeda ahaa waa laisku qabsaday, Kampala Accord waxa la dhahaa dhacay. Hal sano heshiis lagu yahay ayaa extension lagu qaatay.
Waa sax.
Ma kula tahay in laga badbaadi karo wax u dhigmaa wixii badbaado qaran la dhahayo? Waa dadka ugu badan ee Soomaalida hadda waxaa kusoo noqnoqonaya 15 May oo madaxweynaha hadduu muddo xalaad ka dhammaado maxaa dhici kara? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa podcastiga Tooshka oo si toosa uga bixi doona telefishinka RTN, oo aynu ku falanqeyn doono siyaasadda geeska iyo weliba isbedelada fikradaha iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso. Barnaamijkan waxaa qeybtan idila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrow ah
iyo anigoo ah Axmed Cabdihaadi.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa nala jooga Cabdisataar Geelle oo ah aqoon-yahan, cilmi baare, siyaasi, haddana u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug. Cabdisataar waxaan kala sheekaysan doonaa siyaasadda Soomaaliya, sababaha keenay inuu madaxweyne ku-xigeen isugu sharaxa Galmudug, iyo weliba dhibaatooyinka soo noqnoqday ee hubanti la'aanta siyaasadda Soomaaliya ah. Cabdisataar, marka hore sharafay noo tahay inaad podcastigan wadajirka ah qofkii ugu horreysay oo aan ku iba furayna aad noqoto, anigii saaxiibkay Axmed Cabdi Haadi. Soo dhowow marka hore.
Waa mahadsantihiin Haadi iyo Barrow. Waa dhowa.
Bal dadka Cabdisataar maanta uu ku cusub yahay, ninkan cilmi baaraha ah ee dhallinyarada ah ee 14-ka sano siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqanaya, maalin uun meel ka joogay, bal haddii la yidhaahdo aan barno Cabdisataar Geelle waa kuma?
Waa mahadsan tahay Barrow. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, marka hore horta waa ku faraxsanahay inaan martidii ugu horeysay Tooshka aan noqdo. Waxay noqonaysaa daahfur fiican saan filayo. Waana ku mahadsantihiin dee inaan fursaddan aan ku wada sheekeysano. Marka xiga, Cabdisataar Geelle dee waa ninkaas muwaadin ku dhashay Muqdisho, ku koray dagaaladii sokeeye Soomaaliya goboladeeda kala duwan iyo Kenya, waxbarasho sare u aaday Bakistan iyo Finland, kasoo shaqeeyey hay-adaha dowladda sida gobolka Banaadir iyo xafiiska madaxweynaha qaranka.
Ka shaqeeyey hay'ado cilmi baaris oo kala duwan. Takhasuskiisu uu yahay ka shaqeynta daldhiska, dib u heshiisiinta. Taariikhda kooban waa intaas.
Mowduuca dib u heshiisiinta iyo cilmi baarista iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa ugu badnaa waxyaabihi aad xoogga saartay muddadii dambe eed ku jirtay siyaasadda, si farsamaad siyaasadda ugu jirtay, laakiin hadda oo si toos aha oo inaad siyaasi noqoto ayaad u taagan tahay, gaar ahaan Galmudug. Galmudug waa gobolada dhexe oo Soomaaliya ay ku jirtaa. Maamul goboleedyadii la sameeyey oo nidaamka federaalka lagu sameeyey, kuwii hadda hanaqaadkooda ugu fiicnaa marka Puntland laga tagay ayayna ku jirtaa. Xaaladdan hadda lagu jiro oo Galmudug aad u istaagtay inaad madaxweyne ku-xigeen noqoto, maxaa kugu dhaliyey, maxaase ku dooratay?
Muddadii aan siyaasadda ka shaqeynayay, anigu siyaasi ma ahayn, laakiin waxaan ahaa howlwadeen siyaasadeed ama waxa af Ingiriiska lagu dhaho public policy practitioner. Anigu siyaasi waxaan u aqaanaa qofka kursiga siyaasiga haya ama mucaaradka ah. Marka labaduba ma ahayn. Laakiin hadda oo aan go'aansaday inaan dee siyaasadda soo galo, weliba Galmudug ka bilaabo, anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay siyaasadda in laga bilaabo dowladnimada u dhow dadka. Dowladnimada u dhow dadka waxaa la dhahaa dowladaha hoose, nidaamka ka hooseeya dowladda federaalka ee la falgala nolosha dadka. Qofka dowladda federaalka ka shaqeeya waa qof meel sare ka jooga dadkii uu la noolaa, laakiin qofka la nool ka shaqeynaya dowladda hoose ama dowlad goboleed ka shaqeynaya, dee dadkii uu la nool yahay oo wixii noloshooda taabanayay ayuu ka shaqeynaya. Marka saasaan ku doortay.
Waayahay, su-aashan oo ka dhalanaysa waxa weeyaan oo kale, adiga saa sheegtay Cabdisataar, Xamaraad ku dhalatay. Waxaa la koostay dagaaladii sokeeye kadib, meelo kala duwan oo dunida kamid ah wax kusoo baratay oo galbeedka iyo bariga labadaba kala aha. Duruufaha ka jira noloshii dagaaladii sokeeye kadib adigaa kusoo kortay iyo meesha hadda aragti inaad madaxweyne ku-xigeen ka noqoto Galmudug, waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin oo caqabado ka duwan kuwaasoo dad duruufo dhaqaale, duruufo colaadeed, duruufo abaareed oo kala duwan ku jira ay yihiin, in la maamulana ay ka duwanaan karto waxyaabihii tooska adiga aad ugu soo indhadilacsata ama ugu waxbarashadaadu ay keenayso. Marka bal Galmudug haddii aan sii yaro dhex gallo oo hadda marxaladaha hubaanti la-aanta Soomaaliya ka jirta qayb ka mid ah iyadan ay ka tahay, maxaad is leedahay adoo duruufahaas iyo caqabadahaas fiirinaya, Galmudug waa kusoo biirin karta haddaa fursadaada hesho?
Wallahi Galmudug dee waa un maamul goboleedyada dowladda dhexe qaybta ay ka mid tahay. Waa meesha marka koowaad horta aniga aan kasoo jeedo. Soomaaliya ayaa xeer dhigatay qofkii raba inuu dowladda dadka u dhow ka shaqeeyo inuu maamul goboleedkiisa una aado. Anigu xeeraan dhigay ma aha. Xeerkaas dee waxaan ku qasbanaya horta inaan degaankaygii aniga aan kasoo jeeday inaan dee wixii ka bilaabo. Haddii aad wax bilaabaysidna waxaa fiican inaad gurigaaga ka bilowdo. Waxyaabaha gaarka Galmudug u ah, baahiyada gaarka ay qabto, anigu waxaan dhahaa Galmudug waa meelaha yaryarka yar ee Soomaaliya ay ku hartay colaadaha beelaha ee soo noqnoqda. Galmudug inta Puntland ay ka jirta ilaa xad xasilooni iyo deganaansha ka yara jirta, intana Hirshabeelle iyo South West ayaa kasoo jira. Ayaduna dagaalo kale oo mushkiladahaas way la qabtaa oo dee mushkiladihii beelihii waa ka jiraan, laakiin ma maqlaysid Hirshabeelle ama South West waa dad daaq isku laayeen, ma maqlaysid dad baa ceelal isku laayay, ma maqlaysid dad baa seero kala leh. Galmudug meelaha ay mushkiladahaas ku dambeeyaan ay ka mid tahay. Marka waxaan isleeyahay Galmudug waxyaabaha koowaad ay u baahan tahay, dowladihii soo marayna wax badan ay ka qabteen oo dee Galmudug hadda, anu Galmudug waxaan kasoo shaqeeyay iyadoo afar maamul goboleed ah oo Ahlu Sunna iyo Ximan iyo Xeeb iyo Galmudugtii Gaalkacyo fadhiday iyo Central State waxaa la dhihi jiray oo ka jiri jiray. Maanta alxamdulilah waa hal maamul goboleed, waa nidaam system wada leh, laakiin mar walba nidaamkaas dee wuxuu u baahan yahay improvement, meeshuu shalay joogay in laga sii qaado. Horta waxaan isleeyahay Galmudug waxay u baahan tahay dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin saldhigata Oo ay garwadeen ka tahay dowladda oo aysan beelaha aan loo dayn. Taasna ay noqoto wax dee dadka reer Galmudug isku fura oo 100% isdhexgeliya, mushkiladahan iyo seerooyinkan iyo qabiiladan iyo waxaan ishaysta xallin kara, si modern u xallin kara, oo dadkii qofkii wax geysto meeshii lagu deyni lahaa inay reeraha ka xaajoodaan, in nidaamkii maxkamadaha systemkii loo dhiso, in dib u heshiisiin ay dowladdaas ayadu priority u tahay la sameeyo, in laga shaqeeyo dadkaas inay ganacsi iyo nolol iyo maal iyo wax walba ay dhex maraan. Waxyaabaha laga qaban karay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaban karaa Galmudug, waxaan isleeyahay region ahaan waa meel yara ku fiican ganacsi. Waa goboladii dhexe ee Soomaaliya, waa meel adduunka gobolada dhexe waxaa laga sameeyaa industrial zoneska, meelaha maadaama dalka ay u dhexeyso meelaha wax laga qaybiyay ka mid tahay. Galmudug waxay noqon kartaa hub business oo Soomaaliya oo dhan wax gaarsiisa. Waa meesha xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo, dhul cudoon oo xoolahooda la dhoofiyo ka mid tahay. Xeeb iyo bad dheeray leedahay. Maanta dekeda Hobyo dad baa ku hoolan dhisideeda. Haddii dekedaas maanta lagu guuleysto inay reer Galmudug wada dhistaan oo wada maalgashtaan, wadadii iyo facilitygeedana la wada maalgashto, waxay la ganacsan kartaa Etoobiya 120 milyan. Dadkeeduna waxaasaa nabadda keena. Nabaddu ma keento ree hebel iyo ree hebel oo heshiiye, hebel iyo hebel oo heshiiye. Dadku waxaa keena inay dee nolol iyo wax wada yeeshaan oo wax wada qabsadaan oo isdhex galaan oo isdhex degaan. Marka Galmudug waxay u baahan tahay, meesha hadda ay joogto way wanaagsan tahay, laakiin meeshaas waxaan isleeyahay dad kasii durjiya oo ka qaada, dadkaasaa qayb ka noqon kartaan isleeyahay.
Su-aasha kaloo ka imanaysa waxa weeyaan, markaad fiiriso hadda qaabka Soomaaliya siyaas ahaan u dhisan tahay, keliya ma aha heerka dowlad goboleedyada oo hadda kusoo biiray Soomaaliya nidaamkeeda siyaasiga ah ama sida laisku dulsaaran structureka, laakiin xataa federaalka markaa fiiriso ama dowladdii dhex markaa fiiriso, Soomaalida waa madax ka nool. Qofka oo awoodda qaybta ugu tusaale kale, xataa qofka shacabka oo caadiga ah markuu dhibaato qabo wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaan ka cusub. Marka waa qayb kamid ah xitaa ayadoo laga yaaba awoodo sharciga inuu madaxweyne ku-xigeen ku leeyahay. Culture waxaa iska noqotay dhaqan ahaa in always ama markaste awoodda iyo go-aan qaadashada inuu yeesho qofka oo madaxda. Soomaaliya markaad fiiriso, Puntland oo kale markaad hadda fiiriso, Somaliland oo kale markaad fiiriso, Jubbaland oo kale hadda markaad fiiriso, Koonfur Galbeed ma laha, laakiin meelaha lahoo dhan madaxweyne ku-xigeenadoodu dee heerkay joogaan xaqiiqada marka la fiiriyo waa la arki karaa. Caadi ahaana adduunka maadaama madaxweyne ku-xigeen markuu samaysmayo madaxweyne ay iswataana jira oo asaga magacaaba, sida Maraykanka oo kale. Adiga hadda siyaasadda muddaada ku jirtay, haddana oo association ama koox siyaasadeed ka tirsan tahay shakhsiyan, dad badanoo waxaa jira madaxweyneyaal raba inay ka noqdaan Galmudug hadda intaan ognahay. Adig qofaad iswadataan ma jiraa oo isla shaqayn kartaan?
Su-aashaada horta qaybta hore aan ka jawaabo. Qaybta hore waxaa waaye Madax ka noolka.
madax ka noolka.
Niyow, haddaad qofka uu siyaasad u galayo, anigu dadka saf ha iisoo galaan. Hadduu siyaasad u galayo dadka madaxweyne ha ay dhahaan. Hadduu siyaasad u galayo prestige iyo inuu guri weyn dego oo ummadda saf usoo gasho oo dee markaas waxyaabahaas wuu fiirfiirin karaa. Laakiin haddaad Galmudug joogto, madaxweyne ku-xigeen tahay, 100 shaqo oo kuu taallaa jirta. Reeraa ooman oo ceelal u baahan, dad baa xabad isku haysto, seere dhex taallaa, mashaariic baa maalin walba Soomaaliya ka noqoto oo dhaqaalaheedii qaab loo fuliyo la waayo markii nidaamyadii lala shaqayn waayo. 100 shaqaa samaysan kartaa. Laakiin haddaad rabto inaad madaxtooyada inta fadhiisato in saf lagu soo galo, dee dadku waxay saf kugu soo galaan, qofba qofka ka weynay dadku safka u kala galayaan, wasiirka madaxweyne ku-xigeen ka doorbidayaan, madaxweynaha madaxweynihii ka doorbidayaan. Laakiin haddaad rabto inaad shaqayso oo maalinba tuulo ku hoyato, dadkeeda heshiisiiso, dhex seexato, rabtid inaad colaadaas wax un ka qabatid, rabtid inaad siyaasad dib u heshiisiin oo madaxda Galmudug ay kula qaadatay aad rabtid inaad ka shaqaysid, rabtid inaad mashruuc fulisid, rabtid inaad deked dhisto oo fundraising u samaysto, rabtid inaad qurba joogtii iyo dadkii reer Galmudug maalgelin waa keentay reer Galmudug, rabtid inaad maalgelin caalamiya keentid, rabtid inaad deeqo dadka reer Galmudug baahidooda ka jawaaba raadisid, dee walaalow meelaa fadhiisato maba jirtaba. Prestigekaasna uma baahnid.
Marka waxaa leedahay waxay ku xiran tahay qof
Markaad waxaasoo mashruuc ka shaqaynaysana dadka ayaga adaa Adaaba meelaad ka gasho weyn doono.
Adaa kasbanaya.
Laakiin haddaad inta jaakad soo xirato tiraahdo subaxii maxaa saf lagu soo geli waayo, Muu malaynaa cid saf kuu soo gelaysa inay jirto. Marka waxay u baahan tahay adiga iyo visionka aad leedahay iyo waxa aad abuuran karta iyo waxa aad riixi karto. Madaxweyne ku-xigeen waa title weyn waaye annaga structurekeena marka la fiiriyo.
Haddii shaqadiisa lagu qabto.
Wuu ka sarreeyaa wasiirka federaalka title ahaan. Waa kursi budget leh markii Galmudug la joogo, waa kursi degaan leh, waa kursi leh shaqaalo iyo facilities iyo ciidan. Waxaas marka lagu siiyo, haddaad tiraahdo haddana dadkii safa ay soo galaan, waxaas waa inaad ku shaqaysid oo oradid oo meel ma umalaynayo marka inaad meel u fadhiisanaysid. Su-aashaada qaybta labaad, ma jiro madaxweyne madaxweyne ku-xigeen wada tartami kara Galmudug. Nina ma dhihi karo hebel baa ii madaxweynaha, nina ma dhihi karo hebel baa ii madaxweyne ku-xigeen, leannu qofka marka hore waa la dooranayaa madaxweynaha, campaign buu galayaa, 89-ka xildhibaan buu ka rabaa cod. Hadduu hebel baa ii madaxweyne ku-xigeena dhaho, dee culays buu isku xiray. 89-ka ra'yi bay ka leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka, dad baa uga tegaya. Madaxweyne ku-xigeenkana ma dhihi karo hebel baa ii madaxweyne ah. Waxaa laga yaabaa nin madaxweynahaas diidan inaa adiga uu ku rabi lahaa. Marka bahashaas waa lagu kala leexdaa, waa lagu kala gabadaa.
Laakiin ragga laabta iska wadataan ma jiraan haddii aan
Iyo su-aasha kaloo meesha ka imanaysa, caadi ahaanba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ku fiican yihiin inay isku siyaasad yihiin, si adiga xitaa laftaada fursad
Maya, wax macnaha ma samaynayso haddaadan wixii la jahri karin oo isku sida adduunku dee xisbi baa laska soo sharxaa, xisbigaasaa isku tigid leeyahay, example. Laakiin anigu ma filayo taas inay Galmudug tahay. Waxaan aaminsanahay Galmudug inay ku laaban doonto doorashadii dadbanayd, inay ku laaban doonto 89-kii nin oo xildhibaan oo wax laga raadsanayay, inay ku laaban doonto campaignkaga iyo saad codkaa u raadsato. Nin nin laabta ku qaadan kara ma jiro.
Hadda Galmudug intaad madaxweynenimo ku-xigeen isku sharaxi lahayd ama go-aanka aad qaadan lahayd, soo kama horeyn horta hubanti la-aanta in laga baxo oo waddo tub loo wada dhan yahay dhan intii laisla helo kadib aad ka fikirto macnaha faraska iyo kaartiga inaad kala horumarisay ma laisleeyahay?
Su-aasha waxaa weydiiyey nin musharax madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha federaalka u tartamaya. Wuxuu yidhi meeshii dowladda dhexana waxay leedahay qof codaan ka qabanayna, adna waa is-sharaxday, tee isku sharaxday? Isla su-aashaan isaga ku celiyo, waxaan yidhi adig tee isku sharaxday? Dowladda dhexe isla sidaasi waxay leedahay doorashada qaranka, xildhibaanada qaranka, madaxweynaha qaranka waxay ku imaan doonaan qof iyo cod, xisbiyana lagu imaan doonaa, waana kasoo horjeedaa. Marka dhiishaa tolashaan dhinac ka toshaan iran, dhiishaad qaranka u tolatay baa ayadoo heer gobol aniga ii tolanta. Hadday dowladdu dee dadkao dhan dardarto oy waxaan ay sheeganayso ay aniga inay samayn karta ma aaminsani, inta samaysay oo qof iyo cod xildhibaano ku soo saarto Galmudugtaan ogaa oo meesha arta dhibka badnayd ahayd, ay 89-kii qof xisbiga JSB suu rabo intuu u qorto uu dadka asaga u qaybiyo, kadibna uu dhaho soo fadhiista, waxaad dooranaysaan madaxweynihii Galmudug. Dee waa waxaan reer Galmudug oo dhan la qabo, wax aniga u gaara ma jiraan. Laakiin aniga doorashadan musharaxa u ahay, xafladeydii aan maalinkii xiriirinaysayna waa ka sheegay, anigu waxaan musharax u ahay doorasho saamileyda dadka reer Galmudug ee siyaasadda wada leh ay heshiis ku yihiin, aanan kala geynayn dadka reer Galmudug ee isku keenaysa, aan dagaal hadda Galmudug ka dhex dhaca keenayn, buuq keenayn. Galmudug saan kuu sheegay meelihii ugu dhibka badnaa Soomaaliya, maamul afar maamul goboleed ay ka dhisantay ugu yaraa Soomaaliya, afar maamul goboleed oo laisku keenay oo kabkab ah, degmo degmo lagu xiray. Mushkiladeedii ugu dambeeyey haddaa la xaliyay 2020-kii kii Ahlu Sunna. Waa meel si fudud ugu laaban karta meeshii hore. Marka ninkii inta durbaan u tusha dhahaa anaa meeshaas oo dhan daahayga dul saarahaya oo saan doono ka yeelahaya, doorashadan doonana ka qabsanaya, horta waa iga raagnimo badan yahay. Hadduu sameeyana dee dadka reer Galmudug aan aniga ula mid qaba, laakiin anigu taas uma ihi foolaad u ordaya oo aniga hadda inaan inta xisbi ku biiro xisbi baan because processkaas maba aaminsaniba. Waxaan aaminsanahay doorasho darqisa inay tahay, dalka la dul saaray inay tahay, saamileyda siyaasadda mid qaran iyo mid gobol bay heshiis ku ahayn. Dowladda dhexe shaatiya tolatay meelaan ka gala ma jirtaba.
Haddii aad fiiriso Galmudug ama maamul goboleedyada, weligeedba waxaa ka socon jiray shaatiga dowladdaasi ay tosho saddexda maamul goboleed oo weliba Xamar ku dhow, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Tusaalaan u laabano dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, shaatiga Galmudug ka toshaa ka yimid oo madaxweynaha waxaa laga dhigay Cabdikariin Guuleed oo dowladda ku dhowaa. Markii labaadna haddana Galmudug isbedelka uu ka dhacay, madaxweyne waxaa laga dhigay Qoorqoor oo horena uga tirsanaa xukuumaddii jirtay Xasan Cali Kheyr. Hadda maxaa diidaya dowladda federaalka Soomaaliya siday rabtay inay ka socoto, adigana aad dowladdii ka aragti tahay?
May, laakiin su-aashaas, Cabdicasiisow, mid kalan raacinaya oo tii horena mada ka jawaabin oo ahayd soo ma ka horeyno in Galmudug horta xaaladeeda hadda waa muddo dhaaf. Hadda systemka hadda ka jiro waa muddo dhaaf oo xilligii doorashada hadda waa soo dhaaftay. Horta in la fariisiiyo oo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, madaxweynaha federaalkana ku dhegan laga badbaadiyo, soo kama horeyn sharaxaadda.
In la qaabeeyo Galmudug
Midda kale oo meesha ku jirtana waxa weeyaan oo Cabdicasiis uu ku weydiiyey hadda, see Galmudug u noqon kartaa sida Puntland oo kale meel dadkeedu ayada ay soo doortaan oo qofka madaxtooyada Soomaaliya jooga uusan go-aan u gaarin?
Okay, marka midaadi taadan hormarinaya, horta waxaa wax dhiciya ama wax saxa saamiley siyaasadeed. Qof civil society ah wax ma dhiciyo. Horta inaad wax saxdo waa inaad saamiley siyaasadeed noqoto. Ani horta maalinkaan musharax noqday ayaan horta saamiley siyaasadeed ah. Ka hor dee qof opinion lahaana waxna ma dhicin kartid, waxna ma dhigi, waxna ma sixi kartid. Horta kow taas waa taas. Marka musharaxnimadu waxaan aaminsanahay inaad wax saxdo, miiska fadhido ama wax contribute garayso, ama horta kow waa inaad saamiley. Marka waxaan aaminsanahay taa ma qaldamine, horta xilligeedii saxday kusoo aaday. Midda labaad oo ah dowladda dhexe say rabtay maamulada ka yeeli jirtay. Doorashooyinkii hore doorashooyinkan anigu aaday ugu kala duwan yihiin. Doorashooyinkii hore waxay ahayd waxaa qaldanaa, waxaa qaldami jiray qaabka loo soo xulo xildhibaanada. Oo dowladda waxaa laga yaabaa in reer xildhibaanaysan rabin ay dul saarto, in xildhibaanka saan si un lasoo yeelo, in kuraasaas la isdaba mariyo, in oday dhaqameedyada la kala xoogo. Waana Soomaaliya dhan, midda qarankana saasay ahayd. Ani marka waxaan dhahaa Soomaaliya waxay ahayd wax hoos ka qaldanoo kor ka saxma, laakiin habeenka ugu dambeyso 89-ka xildhibaan ayaa go-aanka iska leh.
ayaa go-aan kale
Dhala cadna halkaasaa la dhigi jiray, dhalada cadaa codka lagu ridi jiray. Xilligii hore Galmudug kow dhismaysay, Cabdikariin Guuleede Fiqiga ku tartamay, waa ogeyd wareegga labaad iyo kii saddexaada lagu kala baxay. Kii dambe oo Xaaf uu ku guuleysanayay, dowladda ninkii wadatay waaba laga adkaaday, oo dowladdu nin kale wadatay oo Xaafa markaas mucaarad ahaa ka adkaaday. Tii ku xigtay Galmudug waxay gelaysay dagaallo oo Ahlu Sunna, xaalad militariya doorashada lagu qabanayo, iyadoo active dagaal iyo heshiis iyo muruqtoosi socduu dhacay. Laakiin at the end of the day 89-kii codna halkaasi fadhiyeen. Ninkii markaas issharxayana oo isregister garaynayana cid u diidaysay ma jirin. Markaan waxaan isleeyahay processyadii hore waa la duri karaa, waa processyo la dhihi karo hoos waxbaa ka qaldami jiray, laakiin marka ugu dambeysa 89-kaas codka ridaysa. Hadda waaba doorasho aaburan. Waxaa lasii ogyahay doorashadii oon dhicin, 89-kii oo la xulin ayaa waxaa laleeyahay hebela waxaa la siiyey tigidka xisbiga, congratulation. Dadku siyaasiyiintu waxay ugu tagayaan gurigiisa, waa u hambalyeynayaan, ninkaas waa madaxweynihii. Marka doorashadii hore waxay ahayd doorasho hoos ka yara wax ka yara qaldan yihiin, laakiin kor ka saxan. Tan laakiin waa mid wada aaburan. Marka mushkilad taas uga duwanta. Qarankana Soomaaliya hadda wuxuu ku badbaaday waxaa kamid ah political settlementiga Soomaaliya wuxuu ku badbaaday xildhibaanada iyo senatarada say rabaan ha loo soo kala jiijiito, laakiin waxay ahayd marka ugu dambeysa magaalada Muqdisho la imaanaya, tenda la galaya, qof walba waa campaign garaysanaya, 40 musharaxa safanaysay, 40-kaasa afar ka mid gudbaysay, afartaasaa laba sii gudbaysay, labadaasaa mid madaxweyne ka noqonay, resultigana waa lagu wada qancay. Taas haddii la xiro, processkiina awal hoos uu ka qaldanaa korna laga xiro, dee waa doorasho aaburan waa. Marka waxyaabaha fundamentalka anigu ku diidanaya ka mid.
Had iyo jeer waxaan aragnaa marka 4ta sano madaxweynaha uu talada joogo, waxyaaba inta badan bulshada aan wax weyn u ahayn ayaa lagu mashquulaa, oo inta badan waxaa la yidhahdaa madaxweynaha iyo dowladnimada waqti ha la siiyo. Laakiin markuu madaxweynuhu waqtigu kasii dhammaanayo, waxaa dhaca buuq siyaasadeed oo xoog leh sida hadda taagan oo kale. Maxaa keenaya In fahamka dowladnimada ee Soomaalida marka ugu dambeysa madaxweynuhu ka dhammaanayo waqtiga la arko, iyadoo xilligii la rabay in la saxo waxa aanay mucaaradadu bilaaban? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Haddaan xoogaa dib kuu celiyo, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay soo dhalatay 2000. 2000 waxaa lagu soo sameeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka noqday. Intuu shirki Carta socday waxaa dhashay waxa la yidhaahdo awood qaybsiga, ama horey u jirtay oo dee fikirka wuu jiray, mudduu soo jiray, laakiin waxaa sal dhigtay oo markaas dowlad lagu dhisay nidaamka 4.5 oo ah Baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaa ah salada haysa dowladnimada Soomaaliya, salada haysa waa baarlamaankaas ka yimid reeraha oo reeruhu ay soo qaybsadeen. Perfect ma aha, wax dadku ay ku wada qanacsan yihiin ma aha, laakiin waa wax markaas mushkiladii taagneyd oo dagaaladii sokeeye iyo warlordismkii iyo xabaddii dhacaysay xal un laga fekeray oo dadku wax loogu soo qeybiyey. Baarlamaankaasaa marka wuxuu dhalaa executive-ka. Baarlamaanku wuu fadhiistaa, wuxuu doortaa madaxweyne, madaxweynaha wuxuu dhalaa ra'iisul wasaare, madaxweynaha sidoo kale wuxuu magacaabaa hay'addii saddexaad ee dowladnimada, maxkamadihii asaa magacaaba.
Garsoorkii.
Garsoorkii asaa magacaaba. Marka dowladnimadu waa sharci dejin, fulin iyo garsoor. Waxoo dhan waxaa dhala sharci dejinta. Marka sharci dejintu executive-kii magacaabaysaa fulintii, fulintiina garsoorkiibuu sii magacaabaya. Laakiin nasiib darro sharci dejintii dhashay fulinta ma go'aamiso waqtiga doorashada la gelaye, fulintii la doortaa go'aamisa. Fulinta la doorta mar walbay go'aaminaysana shaati ayada la eg ayay isku daydaa inay dib u tolato. Taasaa keenta marka buuqa siyaasiga oo waqtiga doorashada imaado. Ma sameeyaan weli ma arag. Soomaaliya lix jeer aa doorasho la galay ilaa Cabdiqaasim ilaa hadda fulin inta soo fadhiisatay tiraahdo, "War waxaan annagu waxaan ka nahay daacad, qaabkii annaga nalagu bedeli lahaa ama aan dib ugu soo noqon lahayn si cadaalada oo fair aan uga doodno," oo saamileyda dhan inta ka talagelisa heshiiskaas la gaaray ku celisa golihii sharci dejinta, baasgaraysa, fulisa ma jirto. Fulin walba 3 sano iska shaqaysataa, orod bay gashaa, wixii ay hagaajin kartana waa hagaajisaa, wixii ay hadlayn kartana waa hadlaysaa. Markii 3 sano la gaaran waxay dhahaan, "Waqtigu waa naga dhammaaday, shaatigaan nala cusboonaysi." Markaas marka sida gaaban ay u fakarayaan ayay ku saleeyaan qaabkaas ay rabaan inay ku imaato. Waxaa diida marka saamileydii siyaasadda kale diidoo dhahda, "War waxaan shaatiga idinka rabtaan annaga ilama tolanayne, tii hore asalkeeda na lagu celiyo." Taasaa keenta marka.
Marka isla meesha la jooga in lagu soo laabto.
Marka isla meeshii lagu noqnoqon.
Cycle-kii.
Meeshii baa lagu wareegaya.
Meeshii baa lagu warwareegaya. Marka waa in la helaa, xalku wuxuu yahay waa in la helaa sharci dejin ka hor fakarta fulinta oo tiraahda, "Annagaa dhalnay waxaane, maxaa dalka u ron aan u samaynaa oo nimankaan hadhow bedeli doona, annagana laftarkeena na bedeli doona," ama fulin facilitate garaysa discussionkaas oo tiraahdo, "War waxaan yaanan circle-kii ku noqone, hadda saamileyda maxaan kala sii heshiinaa?" Tii ma jirto.
Waxaan rabaa isla taasaa ku dhex jiraa. Mathalan oo kale, hadda sanadkii hore ama kalkii hore, adi waxaa ku jirtay dowladdii xilligaa jirtay, dadkii policy makersku ahaa muhiimka waa kiis Madaxtooyada Soomaaliya tusaale oo kale ka shaqeyn jirtay. Isla maanta inta jirtaana jirta. Masalan oo kale, markii aad gudaha joogtay xilligaas, ma jirtaa talooyin lagaga baaqsan karay qayladii iyo waktigii Soomaaliya ka khasaaray oo muddadaas lagu jiray iyo buuqii iyo khatarihii dagaaladii sukay in lagu laabto oo kale ah, intaad madaxweynaha si gaar ah u geysan aad tirahdeen, "Maanta waxaa la joogaa maalintii aad ka tanaasuli lahayd dareenkaaga shakhsiga ama dantaada shakhsiga oo danta guud aad u tanaasuli lahayd"? Su-aashaasna waxaa ka dhalanaya su-aasha ah, baarlamaanka ama sharci dejintu marba marka ka horeysu ka xoog badnaa. Haddaad dib u xusuusto, dowladihii kumeel gaarka xoogay lahaayeen, mooshinaa la keeni jiray, madaxweynuhu uu ka baqan jiray baarlamaanka. Laakiin 2017-kii xukuumaddii dhalatay, madaxweyne Farmaajo markuu yimid, ninkii ugu weynaa siyaasadda Soomaaliya oo baarlamaanka jooga waa asigii meesha laga tuuray. Arrintaas kadib waxay dhashay Oo in dowladdaas sharci dejinta ay gacanta ku dhigto, ay jeebadda ay gashato. Dowladdan hadda waxaa dhacday in isla sharci dejinta ay jeebadda gashato. Hadda la kala garan waayo yaa sharci dejinta ah iyo yaa executive-ka ah, maxay kala yihiin. Guddoomiyihina waa asaga hadda loo la leeyahay waxaa la geenayaa Baydhabaa la geenaa. Marka adiga maadaama insider gudahaad ka imanayso oo qof keliya banaanka ka imanaysa aad ahayn, maadaama sharci dejintii qofku uu jeebka gashan karo, macnaa maxay xal ay keeni kartaa sharci dejintu?
Su-aashaada marka aan dhowr qayb u kala qaado. Horta anigu nidaamkaas waxaan ka tirsanaa labadii sano ugu horreysay. Waxaan ka soo baxay 2019, waxaan u malaynayaa May inaan ka soo baxay nidaamkaas. Marka labadii sano hore aan joogay, hididiilaha jira wuxuu ahaa qof iyo cod waa la qaban karaa. Horta sideedaba qof iyo codku waa mandate dastuuri ah. Dastuurkii kumeelgaarka ee 2012-kii la qoray waxaa ku qoran dowladdu muddo 4 sano gudahooda waa inay dalka ku gaarsiisaa qof iyo cod. Laakiin qof iyo codku ma aha end resultiga maaha. Hadduu qof iyo codkii dalka kala geynayo, haddii qof iyo codkii intii wada joogto u kala dirayo, haddii qof iyo codkii saamileyda siyaasadda ay diidan yihiin oo dagaal sokeeye uu keeni karo, haddii qof iyo codkii dalka uu kala jarayo, haddii qof iyo codkii xasilooni darro uu keenayo, dee dowladdu wax ay ugu sii socoto oo u tiraahdo aniga waa dastuurkii aad qayb ka qaadatay, qaybna ka tagtay. Dastuurku wuxuu leeyahay dalku waa inuu wada jiraa, midnimada dalka asala, dalku waa inuu wada joogaa. Dib u heshiisiinta dalku ka sheekeynayaa iyo in dalku meesha hadda uu joogo dib u heshiisiin galo. Wuxuu ka sheekeynayaa in dee dowladnimadii hore loogu dhaqaaqo. Laakiin haddaad ka dhigatid end result, aniga qof iyo codan qabana, haddana qof iyo codka dowladdan waaba kasii rartayo, kii xataa waa ka guurto, mid kaleeto ayada shaati ayada la egay ku tulaysaa qof iyo codkii.
Halkaas fasirka bixi bal.
Halkaasaan ka bixiyo. Dastuurka hore waxaa ku qoran dalku waa parliamentary. Baarlamaanka ayaa waxaa soo dooranaya shacabweynaha Soomaaliyeed. Baarlamaankaasaa wuxuu dooran doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka modelkaas suu noqon doono, dastuurku wuxuu bixiyaa principles, qawaacid guud uu bixinaya oo lagu dhex shaqayn karo. Marka qawaaciddaasaa la rabaa in lagu dhex sameeyo wax la yidhaahdo shuruuc doorasho. Shuruucdii doorashada wey marka wax la isku khilaafayo. Example, dowladdan hadda waxay tiri oo kaleeto dalku waa one constituency, waa hal degaan doorasho. Waxay kasoo horjeedaa spiritka dastuurka oo waddanku waa federaal, dalku hal degaan doorasho ma noqon karo. Dowladda waxay
Dastuurka aad leedahay, si ay daawadayaashu wax badan u fahmaan, waa kii laba kun laba iyo tobankii.
waa kii Waa kii 2012.
Laakiin hadda dowladda jirta dastuur kale keentay oo kii hore waa la bedelay.
Ma aaminsani kaas inuu hadda dastuur heshiis lagu yahay uu yahay. Waa dastuur dowladdu u gooni, saamiliyada o dhan uma dhamaystirna. Sideeda dastuurkii saamiliyada siyaasadda u dhamaystirnaayeen, kaasaan anigu u aqoonsanahay inuu yahay dastuurka saxda ee dalka. Mucaaradko dhanna ay u aqoonsan yihiin iyo qof walba oo dowladda ka ra'yi duwan. Marka ani marka ma aaminsani doorashada inuu noqoto justification. Marka labadii sano horan joogay oo nidaamkaas aan la shaqeynayay, waxaan ka fikirnay qawaaciddan dastuurka ee hadda dhisan qaab noocee ayaan sharci doorasho ku sameynaa. Waxaan xasuustaa 27 qof oo wasaaradaha dowladda oo dhan ka tirsan, ani nin la yirahdo Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda soo noqday, annagoo madaxtooyada u matalayna ayaan waxaan facilitate garaynay inaan fadhiisano. Doodihii intellectualka waxaa ka soo baxay in wadanku uu qaato doorasho qof iyo cod uu qaato, in qof iyo codku uu noqdo nidaamka xisbiyada xiran. Nidaam waxaa jira xisbiyada furan iyo xisbiyada xiran. Xisbiyada xiran waxaa la dhahaa dadku inay xisbiga u codeeyaan aysan qof u codeyn. Xisbiga furanna qofkaa loo codeeya. Marka nidaamka xisbiyada xiran in la qaato, waxa la yirahdo proportional representation oo ah boqolley in wax lagu qaybsado. Ninka qolada guuleysata aysan wax walba wada qaadan, first past post uusan qaadan, oo macnaha ninka horeeyaha inuusan wax walba qaadan. Waxaan qaadanay nidaamka boqolleyda ah. Labadaas waxaan ku salaynay marka laba arrin. Kow, horta waxaan fiirinaynay dadku inay xisbi doortaan waxay u roonay dalka saan anaga islahayn, sababtoo ah kursiga qofka Lama degaamin karin, dalku nabad ma wada ah. Example, meel baa waxaa haysta argagixisada, meel baa waxaa ka jira mushkiladooyin kale. Marka kursigii, example, ninkan odayga uu lahaa lama degaamin karin oo lama dhihi karin dalku censuska ma jira. Example, Degmada Waaberi, ha, degmada Waaberi 50,000 oo qofaa degan, hal kursi ay leeyihin ma jirin.
Tirakoobka ma jiro.
Marka waxaan dooranay intaan kursi intaan doorashada shaqsiyan lahayn inaan xisbiyeyno. Adduunkana waa ka jirtaa, Yurub oo dhana proportional representations la isku doortaa iyo nidaamka xisbiyada xiran. Marmarna waa la isku daraa oo marna qofkana waa la doortaa, xisbigana waa la doortaa. Taasaan ku salaynay. Boqoleyda waxaan ku salaynay horeeyaha inuu wax walba qaato. Soomaaliya uma fududa, dal iswada haysta oo nabadgelyadiisa aysan markaas fadhiisan oo dib heshiisiin u baahan. Hadduu inta dhowr xisbi ay tartamaan, qof 35 cod boqolkiiba intuu helo uu dhaho anaa horeeye ah, anaana guuleystay, 75 ay kasoo horjeedo. Marka waxaan nidhi proportional representation hala aado, boqoleyda hala aado, si xisbiyadu hadhow iskugu qasbanaadaan. For example, xisbigii 20 hela iyo kii 30 hela iyo kii 40 hela,
Si ugu yaraan kii hormar haddii uu tiradii la raba gaari waayo wadaag u yeesho.
gaari waayo, Coalition u yeesho. Markay 151 helaan ay majority u noqdaan. Waxyaabahaasaan ku saleynaynay. Ayadii waxaan usoo bedelnay heshiis sharci doorashaan u bedelnay fikradihii. Waxaan geynay Baydhabo oo markaas maamul goboleedyadii shanta ahaaba waa ka saxiixay, oo shantii maamul goboleedna waa saxiixeen, dowladdii dhexna waa saxiixay. Ayadoo saas sharciyad u haysa ayaa haddana waxaa isla markii ka hor imaaday maamul goboleedyadii oo diiday doorashadaas. Baarlamaankii haddana qaatay sharcigii, waa bedelay sharciga. Waxaa la yidhahdaa hadda HOP 55, HOP 37.
Oo sumada kuraasta loo
Kuraasta leh pure 4.5 ay kusoo fadhiisiyeen. Kuraasta waxay u bixiyeen HOP wax la yiraahdo, waxayna qaateen nidaamkii horeeyaha inuu guuleysto, first past post ay qaateen, proportional representation waa ka guuray completely. Sharciga Baydhabaan ka keenay, baarlamaanku wuu bedelay. Markuu bedelayna dee wixii ku dambeeyena labadiiba lama qaadanay, meel baa la iska dhigay. Dowladdii oo aan weli u dhiman yahay mandatekeeda 6 bilood ayaa September 17 agreement waxaa la seexay nidaamkii doorashada dadbanaa ee laba degaan doorasho, maamul goboleed walba iyo 101 qof wax walba dooranaya, kiina ku dhammaatay. Marka dowladdaas waxaan is leeyahay saddex marxaladay martay. Markii cusbeed ay haminaysay oo inuu qof iyo cod dalkoo dhan ka wada qabato oo ahaa, markii dambe oo carqalada inta ka hor imaadeen baarlamaankii uu bedelay sharcigii, iyo markii saddexaad ay wixii la yaqaanay u laabatay.
Dhowr jeer waxaad ku soo celisay dowladda ayaa inta badan xukuumaddiina iyo waxaa isdhexgalay sharci dejintii iyo wixii garsoorka ahaay oo dhan. Taa marka aad fiiriso, weli waxaad moodaa dadka Soomaalida cid kale oo matashaa jirto oo wax badan indhaha lagu haya. Ma la dhihi karaa waxaasoo dhan waxay dhacayeen xigmad xumo mucaaradka ku jirta, oo mucaaradka wax hal abuura meesha kumaysan hayn, oo hadda adiga baad ka mid tahay?
Mucaaradka sidiisaba waxaa laga rabaa diidmo iyo ogolaasho. Mucaaradka hal abuur lagama rabo. Adduunka meelu mucaaradka wax hal abuur ma jiro.
In wax la diido ama la ogolaado naftirkeeda hal abuur ah, sooma?
Ha, dee mucaaradka waxay diidan yihiin way ogyihiin, oo waxay diidan yihiin doorashadan shaatiga loo talinayo diidan yihiin, doorashada dirqiskay diidan yihiin, doorashadan la isku qasbahay diidan yihiin. Sideedaba mucaarad
Tabar ma leeyihiin si kale haddii loo dhigo?
Goormaysa diideen?
Ha, tabar ma leeyihiin.
Maya, aan dhamay. Horta sideedaba hal hab in la saxo waayo. Sheekadan ay weli dowladda kusoo celceliso oo ah mucaaradku fikir ma hayaan. Mucaarad fikir lagama rabo. Mucaarad waxaa laga rabaa waxaan waan ku tartami karnaa oo cadaaladii noola muuqdaan iyo waxaan waxay noola muuqdaan cadaalad darro. Haddii cadaalad darro waxaan ula muuqdaanna, waxay xaq u leeyihin inay dhahaan waxaan cadaalad darre noola muuqdaan, waxaan naqaanay nagu celiye. Ilan adaa dowladoo lagaa rabaa ina iqtiraac waxa soo alifto, waxaa soo alifaysa. Marka adaa lagaa rabaa political stakeholders inaad ku qanciso. Haddaa ku qancin weysa, ninka political stakeholder wuxuu ku leeyahay waxaan shala aqaanay baanay cadaalad ka dhex arkaa, tii igu celi. Laakiin asaga inuu inta fakaro
Laakiin ma la dhihi karaa aragtidaasi hadda aad leedahay tii shalay igu celi waa bartii yaqaan bari uma kororto, oo Soomaaliya meesha waxa dhigay qayb ka noqon kartaa?
Waxaad u dhihi karin laba sababoodba uma dhihi kartid. Waxaad u dhihi karin, kow, horta dowladdii mandatekeeda tahay inay doorasho qabato 4-tii sano lasoo dhaafay, 4-tii sano mar sooma.
Dowladdii hadday la imaan weyso nidaam political stakeholderska ay ku qanacsan yihiin, political stakeholderska waxay yaqaaneen bay cadaalad u yaqaanaan.
Kuraastii la boobo, madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu rabo soo yeeriyo.
Laguma qanacsana. Waa kuu sheegay, nidaamkaas waa nidaam hoos ka xun, laakiin cadaaladda ugu dambeysa waxay dhacdaa siduu doono xildhibaanka kusoo baxo, ama hal saac lagu soo doorto, ama nin maamul goboleed ha soo qoro, ama laaluush ha kusoo baxo. Xildhibaankaas waa soo baxaya, Muqdisho imaanaya, hoteelu degaya. Ninka madaxweynaha raba waa yaqaanaa telefonkiisa, meesha uga kaambeyn garan lahaana waa yaqaanaa.
Si fiican.
Maalinka ugu dambeysana doorasho la isla yaqaano oo laba 329 xildhibaan ay wax dooranayaan oo dhala cad la dhigay ayaa lagu kala baxaa. Marka waa nidaam kusoo bilowda hashkatayn tiro badan, wax badanna ka qaldan yihiin, laakiin dhaliyadiisu ay tahay wax wada muuqda oo lagu qanco. That's why lix doorasho oo Soomaaliya intay uga dhacday aanan midna mucaarad diida la arag. Weli maana arag nin intaad howlka kasoo baxa dhaha doorashadii meeshaan ka dhacday aniga waa liiga musuq maasuqay, mana aqbalaya resultigeeda, sababtoo ah xalaal barqah la quutaa, dhalada cadaa lagu kala baxaa.
Si fiican.
Marka tii bay rabtaa hadda dowladda inay bedesho oo ay tiraahdo maya, waxa dhanba waa ii aaburan yihiino, sida hadda Aadan Madoobe uga soo baxaayo Baydhabo, la dhaho waaba laysii yaqaanaa madaxweynihii, ninkaana ticketka JSP haysta, hambalyada ha loogu tago.
Laakiin waa lala tartami karaa, soo ma?
Marka isla ayadan ku dhex jiraa dee mucaaradka limitationada iyo caqabadaha haysto oo ay kamid yihiin dhaqaalaha iyo dhaqanka Soomaalida oo siyaasadeed oo mucaaradka loo arkay wax xun inuu yahay, oo dowladdii dhexe kacaankii ay samaysay oo mucaaradnimadu waa mucaarad xuna la yidhaahdaa, dembi baa loo arkaa.
Ama siyaasiyiinta carabta.
Hadda waaba fikir cusub oo in dadku ay soo fahmayaan mucaaradku inuu yahay qeyb sixitaanka iyo dhismaha iyo socodsiinta dowladnimada kamid ah. Laakiin isla mucaaradka dhexdiisa isdhaliilsan, rag badan oo mucaarad ka tirsan laba dhaliilo waaweyn ka dhex jirta guddiyada. Mid waxa weeyaan, masalan habeen dhexdaara anigoo magaalada Muqdisho jooga, nin dowladda ka tirsan iyo nin mucaarad ka tirsan iska hor yimid. Anigana waa ku dhex jira. Aniga dowladda adaa u dhaliila, saasaa la socoto. Marka ninkii oo dowladda ka tirsanaa wuxuu yidhi, "Niyow, dowladda saad u dhaliisha sax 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 maaha." Ninkii kale mucaaradka ka tirsanaa baa soo booday, wuxuu yidhi, "Niyow, aniga raggan wax badan iskuma haysane, kursiga ka iga kaciya kaagama kacayaan horta isku haysana." Marka taas waa cilada jirto, macnaa falsafada ama motivationka dareenka qofku ka imanaya mucaaradka oo ah ninka kale inuu kursiga ka kacsado, laakiin isbedel iyo siyaasado iyo ajendii dadka in loo shaqeeya meesha inaysan ku jirin waa cilad meesha ka jirta. Cilada labaadna waxaa la yihahdaa mucaaradka waxaa ku jira dad oo magaca mucaaradka sheegta laakiin aan shaqadii mucaaradka qaban oo free riders ay u bixiyeen. Qayb mucaarad kamid ah aad ooga cabata. Adiga hadda waad mucaaradnimada waa ka tirsan tahay caadi ahaan, laakiin Cabsitaar oo aad u hadla oo dowladda khaladaadkeeda toosh ku ifiya, maybe round tables qarsoon iyo meelo research cilmiga waa lagu arkay, laakiin baraha bulshadana active kama tihid, mediadan active kama tihid. Cilada ahaa in mucaaradka dulsaar ku tahay oo kale, adoo kale haddii lagu yiraahdo ama dadka saadoo kale ah, maxaad kaga jawaab?
Horta wax
Aan sii jilciyo. Axmed Haadi waxa uu leeyahay sheekada saaxiibkan Cabdisitaar Geelle, Cali Ciid buu leeyahay kursiga iga kac, wax sidaa u dhigma.
Horta marka dhowr qaybaan u kala qaadaynaa. Horta waa kow, horta mucaaradka inuu uniform noqdo maba ahaba. Sababtana waxaa waaye, waa sababta shan, lix, toddoba, sideed, sagaal nin ay madaxweynaha u rabaan. Hadday uniform yihiin, hal xisbiyay noqon lahayn. Soomaaliyana anigu maba aaminsanayba inay two party system noqoto, dowlad iyo mucaarad soo kala horjeeda. Ani waxaan aaminsanahay multi party system.
Xisbiyada badan.
Xisbiyada badan oo dad badan inay rabi karaan kursiga dalka ugu sarreeya. Dastuurkeenana taasaa ku qoran. Dastuurkeena waxaa ku qoran dalku wuxuu ku shaqeyn doonaa nidaamka xisbiyada badan. Marka horta mucaaradka marka sababta ay u kala duwan yihiin waxaa waaye, marka hore waa kala fikir, waa kala ra'yi, waa kala aragti, waana tartamayaan, tartamaan ka dhexeeya. Marka wax la yidhaahdo ha isku ekaadaan oo hal kalar ha yeeshaan oo hal mowqif ha yeeshaan, ama aan ku jawaab, hal mowqif ha yeeshaan. Marka taasaan uga jawaabayaa.
Khatarta dalka, ani hadda mucaarad qaybsan ma arag. Mucaaradka intaan ka warqabo, saddex daladood oo mucaarada dalka jirta. Waxaa hor abuurantay madasha samata bixinta. Inta badan mucaaradka u tartamaya madaxweynaha way ku jiraan, oo dee isku ra'yi ahaayeen, isku warqad bay soo saareen, isku meel bay ra'yigoodii doodoodu ay ka jirtay. Waxaa abuurantay wax la yidhahdaa madasha mustaqbalka. Way kusoo biireen laba madaxweyne goboleed oo mid uu laga yaabo inuu musharax madaxweyne yahay. Ayaduna dee waxay u gudubtay another level oo hadda waxaa Xamar ka socota mucaaradad dadka reer Muqdisho keliya ah ay shirayaan oo leeyihiin annaga bal annaga reer Muqdisho aan iswarsanno, ninkan odayga waxaan ka samayn lahaa. Marka mucaarad iskhilaafsan, xanta hoose oo dee siyaasaddu sida waa la isxamanayaa, hebel hebel hardcore ma aha, hebel ma aha mucaarad adag ma aha, hebel waa mucaarad jilicsan yahay. Waana natural human being. Nin baa aada u dirira oo dagaalka hore ka taagan, nin baa gaabsada oo aan hore u
Ma laakiin waa waajib marka laga hadlayo.
Maya.
Mucaaradka waa qeybsan yahay intaan ognahay.
Aan idin dhameeyo, aan idin dhameeyo. Aragtida ah way jirtaa oo waxyaabaha la isku khilaafi karo waxaa ka mid ah nidaamka doorashada dalka. Kii hore miyaa sidiisa loo joogayaa mise xoogaa yar oo waxaa la sameynayaa hor u kaca? Fiiri, nidaamka wuxuu kasoo bilowday Jabuuti in lagu soo qoro iyo xildhibaanada. Kii Mbagathi ku xigo qabqablayaasha ay qorayeen ciddii xildhibaan noqonayso. Kii odayaasha dhaqanka la yimid oo 235-ta oo xoogaa dalka gudihiisa inta lagu qabtay in 200 135 oday ay qoraan xildhibaanada. Waa laga gudbo, dowlad goboleedyada la geeyo, 51 qof inay codeyso, 101 qof iyo laba degmaa la geeyey. Ya horukacaas naturalka, state building naturalka, in xoogaa hore looga socdo oo hadda haddii afar degme la geeyo ama shan degme la geeyo maamul goboleed walba, meeshii 101 ahayd laga dhigo 500 kursigiiba, meeshii halkii kursi la dooranaya saddex kursi oo isku reera la isku daro ama shan kursi oo isku reera la isku daro la isla doorto. Fikradahaas way jiraan. Fikradahaas marka waa fikrada natural ah oo koritaan waxaa waaye Dowladnimada oo dalka la socon karo.
dowladnimo ah.
Kuwo kasoo horjeedaa jiro dhahaya niyo bartii hanu lagu celiyo oo beesheenni ma dhaafeyno. Dowladda dhexe waxaas dhanba ka boodoo dhahaysa maba jirtee, qof iyo cod toosaan aadaynaa. Aniga marka midda dhexaa ila macquul ah.
Oo ah?
Ila macquul ah koritaanka naturalka in la sameeyo.
Bay mucaaradka hadda jira, su-aashaas qof kasta ma fikir uu yeelan karaa mise si dowladdii oo mandatekeeda 2 isbuuc ka dhimay, madaxweynihii ugu sarreeyay, kuwana ay dhaceen baarlamaankii, hal fikir oo horta kow in dalka lagu badbaadiya ahaa qasabtaa in la helo, mise ilaa hadda weli waxaa la haystaa?
Xogtan hadda hayo, mucaaradku horta sideedaba mucaaradka looma uma wax dastuuri ah oo dhahaya mucaaradka waa inay nidaam doorasho keenaan ma jiro.
Waa fahmay taas.
Waxaa loo doortay dowladda dhexe inay nidaam doorasho lagula tartami karo dadku qanca inay keento. Laakiin mucaaradka hadda xogtaan hayo, fikraday hayaan way jiraan, qawaacid doorasho oo ay maskaxda ku hayaan way jiraan, laakiin dowladdii kala fadhiisan lahayd oo kala doodi lahayd meesha ooli.
Cabdisataar. Tusaaloo kale, mucaaradka markii aan dib u laabanno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii Jasiira loo fadhiyey, mucaaradka waxaa la ogaa aragtidiisa, waxaa la ogaa doodaha ay qabaan, ayagaa meel isugu wada imaan jira oo si midaysan ay u doodi jireen. Laba madaxweyne oo dalka soo maamula wada fadhiyey. Laakiin hadda mucaaradka maanta jira dallad in yaraa ku midaysan, halka xoog badanna uu bannaanka joogo. Tusaaloo kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeluu degan yahay, mucaaradadiisa keligii baa wata. Dowladda Soomaaliya haddii beriis isla heshiiyaan waxbay ay adkeyn karaan. Sheekh Shariif iyo tiim kale waa iswataan oo hadda madasha mustaqbalka ee ku midooba oo dallado badan ah. Ma la dhihi karaa xooggaas mucaaradka ee kala qaybsan waa kan dowladda federaalka ee Soomaaliya tamarta sii gelinaya oo weliba muddo dhaaf hadda kusii dhawaanaysa?
Taas micnaheedu maaha inay iskhilaafsan yihiin. I think madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hadlay, mar walbana waa ku celiyaa, dastuurkii 2012ka lagu laabtuu dhahaa, say madasha u tiraahdo u dhahaa, wuxuu dhahaa nidaamka doorashada ha laga heshiiyo.
Iska ag muuqashada naftarkeeda.
Fiiri, say madasha u tiraahdo in la iskaaga muuqdo dee waa qasab, waa la tartamaya. Macnaha dadku inay xabadka isku qaadaan oo hal koox noqdaan oo qasama dadkan at the end of the day beri doorashaa ka dhexaysa, laakiin wax fundamental oo kale fikir duwanaanshaha anigu ma arko. Okay.
Dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay.
Saamileyda siyaasadda.
Waa sax.
Waa erey u baahan in si fiican loo jilciyo marka siyaasadda Soomaaliya lagu akhriyo. Dad badan oo aqoon-yahana oo cilmi baarayaal ah waxay u arkaan saamileyda siyaasadda inay yihiin bulshada rayidka. Dad kale waxay u arkaan bulshada rayidka maahane, waa qof kasta oo Soomaali ah oo wadankan ku nool oo cod iyo aragti leh. Saamileyda siyaasadda rag mucaaradka ka mida waxay isku arkaan inay iyagu yihiin oo cidda dowladda Soomaaliya wax la leh iyagu yihiin. Dooda ah saamileyda siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya xitaa dhowr jeer oo mas-uuliyiintu waxay ku doodeen shacabka inay yihiin shacabkan xukunka loo dhaweynayo oo dimuqraadiyadduna ay sidaasi tahay.
Ama si kale haddii loo dhigo, saamileyda siyaasadda maxaa ka wada haddaad qeexdo?
Haddii aad adiga aragtidaada ku
Okay, saamileyda siyaasadda waxna waa waxa sida adduunka looga yaqaano. Sida adduunka looga yaqaano, xukun walba wuxuu u laabtaa shacabka. Dowladdu waxay accountable u tahay ama inay la xisaabtamaan ay tahay shacabkii soo doortay. Laakiin Soomaaliya shacabka iyo xukuumadda waa loo dhexeeya. Saan kuugu sheegay, waxay soo martay jaranjarooyin. Jaranjaradii koowaad dee mar xilli waxay soo martay qabqablayaasha ay qoraan oo nimanka hubaysan ay yihiin saamileyda siyaasadda. Ninkii qabqabla ah Mbagathi markii la fadhiyey, qabqable hebel lix xildhibaan uu soo qoray, qabqable hebel toddoba xildhibaan uu soo qoray. Way kasoo gudubtay, waxay timid dowladdii iyo isbahaysigii maxkamadaha inay intay heshiiyeen ayagu laba saamiley siyaasadeed noqdaan, laba baarlamaan oo equal 275 iyo 275 inta isku darsadaan in Jabuuti doorasho ka dhacdo oo labadooda 50-50 u kala qaataan oo Sheekh Shariif uu saas madaxweyne ku noqday. Way kasoo gudubtay, waxay u laabatay Mbagathi, waxay ahayd dhowr iyo labaatan qabqable, waxay u laabatay wax la dhaho lix saxiixe. Waxaa dastuurkan sameeyey oo markaas saamileyda siyaasadda ahaa oo dastuurka hadda annaga aan haysano soo saaray oo ka doodayay oo Garowe 1 tagayay oo Garowe 2 tagayay oo Muqdisho 1 imaanayay oo mar Addis Ababa iskugu tagayay, mar Nairobi iskugu tagayay. Doodihii dastuurka 2012 ka socday lix saamiley siyaasadeed ayaa ka doodaysa, ayagaa soo sameeyey dastuurka, ayagaa saamiley siyaasadeed ah. Way ka soo gudubtay oo waxay timid in lix maamul goboleed oo dalku maamul goboleed u gudbo, dowladda dhexe iyo shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ka heshiiyaan kuraasta, qaybsadaan. South West 70-aa taalla, Jubbaland 50 iyo dhowr baa taalla, Galmudug 50 iyo dhowr baa taalla, Hirshabelle. Ayagaa saamiley siyaasad ah. Tii dowladdii ku xigtay isla bartii bay ku celisay oo lixdii saamiley siyaasadeed waxa la oran jiray madasha wadatashiga qaranka looga tashtay. Haddii tii laga guuraayo, ma waxaa ka guuraya hal qolaa guuraysa oo dhahaysa annagaa idii garanay inaad saamiley siyaasadeed ahayn, shacabkaan u celinaynaa, mise waa inay ka heshiiyaan oo inta wixii inta isla gartaan wixii 100% qof iyo cod shacabka loogu celiyo? Anagu aan 100% waxaan qabaa in shacabka loo celiyo, laakiin hal qolo inay u garato inay shacabka u celiso, qolo kalena la dhaho.
See loogu celinaya shacabka?
Macnaha in shacab
Dowladdii madaxweyne Farmaajona waa laga diiday iyadoo dhahaysa shacabkaa loo celinaya. Tan Xasan Sheekhna waa laga diidan yahay.
Waa kuu sheegay, doorashadu maaha muqadaska ugu dambeeya. Muqadaska ugu dambeeya waa wadajirka dalka. Muqadaska ugu dambeeya waa wadajooga dalka. Muqadaska ugu dambeeya waa in Soomaaliya ay mid tahay. Muqadaska ugu dambeeya waa inuusan doorashadaas aysan dhalin dagaal sokeeye. Muqadaska ugu dambeeya waxaa waye dowladnimadii inay socoto. Hadday kala jaraysa dalka
Doodaas.
Oo fiiri, oo hadday kala jaraysa dalka oo nina la leeyahay waxba ma tihid oo kula tashan maayo oo igu tale ma tihid, kuuna joojin maayo, anaa tolaya, anaa isku cabiraya, anaa tolaya. Dee muqadasku doorasho ma aha.
Cabdicasiisow, suu sheegay Abstar,
Abstar.
Madaxda Soomaalidu markay leeyihiin shacabkan u celinaynaa, ayagu ma shacabka dantiisay doorashada ugu celinayaan, mise ina waxay rabaan ayagu motivation inay ku shubtaan si ay meesha ay u joogaan? Sababtoo kale hadda ninkan suu sheegaya Cabdisataar oo kale, warno madaxweynuhu hadduu shacab hadda ku celiyo popular vote hadda haddii la aado, ma u malaynaysaa?
Ma la dhihi karaa?
Marka aniga doodaa qab waxa weeyaan oo su-aalaha meesha ku jiro oo nimankan oo ay
Maya, hal xabaan uga jawaabaya. Somaliland aan shacabka u celisay. Somaliland shacabka wuxuu doortaa madaxweynaha jamhuuriyadda, laakiin yaa ka heshiiya? Ma shacab inta soo fadhiista ka heshiiyaa jira? Waxaa ka heshiiya Saamileyda siyaasadda guddigiyaa la wada yeeshaa, saddexdii xisbi qaranaha wada fadhiista, intaa aragtay isku khilaafayeen oo isku haysteen.
Kadib baa shacabka loo celiyaa.
Mar waxaa dhacday in xataa ay Badbaado Qaran wax ay ka bilaabatay oo Buurta Gacan Libaax la galay oo dadku ay inay hub qaataan ku dhawaadeen. Markay saamileyda heshiis, markay ceelala heshiisaa xoolo biyo cabaan waaye, markay saamileyda heshiisaa shacabkii cod la weydiisan karaa.
Waa sax.
Laakiin anaa kuu gartay shaatigan tolanayay kaalayo ku tartan.
Ama midii hadda
cid yeelaysa ma laha.
Taas ma la dhihi karaa, Axmed qudheeda iyo Cabdisitaaro, waxaa jirta madaxweynaha Soomaaliya markii la doorto oo baarlamanku codka siiyaan, talada lagu wareejiyo, maalintaasaa u dambaysa qof mucaarada. Mucaaradka waa kala tagaan, nin walba boorsadiisa u qaataa, wadanka dibadiisa u aadaa. Maalinta madaxweynaha 6 bilood ay talada uga dhimantaa ayaa mucaaradka nafta lagu afuufaa oo aad aragtaa iyagoo taagan oo sharar qabanaya. Taa ma la dhihi kara waa xikmad xumo? Aan dhahna xataa sida hadalka u dhigaysay saamileyda waa mucaaradka ah hadda ayaa sababta.
Ma kugu raacsan. Mucaaradka maalinkii kow dowladda ay bilaabato wax walbay qalado waa comment garayaan.
Goormaa Xasan Sheekh lagu bilaabo hadda mucaaradnimo?
Maya, ma inaysan mucaaradka
Doodaas waxay ka dhex imanaysaa midda kale oo ahaa
Laba arrin ay kala jirta hadda ka jawaab. Laba arrin ay kala jirta. Ma mucaaradka inay inta isku imaadaan ayaga shiraan say dowladda wadajir u barashar garayaan waxay imaataa xilliga doorashada, waana xilliga baahidaas ay taagan tahay. Laakiin qof walbo mucaarada meeshiisuu mucaarad ku yahay, waxyaabaha qaldanna uu ku tilmaamaa. Shir jaraa'ida qabtaan, warqaday soo saaraan, waxaan waa qaldan yihiin ay dhahaan, dowladdu tan waa ka gaabisay dhahaan, wax oo joogtaa waa.
Taasoo kale hadda markaan dib ugu laabano, madaxweyne Xasan Sheekh markuu xafiiska tegay, waxyaabihii ugu horreeyay uu sameeyey wuxuu ahaa guddigii doorashada waa kala diray, guddigii la dagaalanka musuqmaasuqana waa kala diray. Mucaarad maalintaasi ka hadlay oo muuqda oo yidhi madaxweynaha wuxuu sameeyey lama aqbali karo lama arkin.
Waa ka hadleen.
Haddaa la arkaya.
Waa ka hadleen maalinkuu dooda dastuurka bilaabay ka hadleen, ay dhaheen dastuurka saw u bedelayo sax ma aha, dowladda federaalka u bedelayso. Way ka hadleen maalinkii guddigii hore la kala diray oo dastuurkeeni hore ku qornaa oo sagaalka qof ahaa oo guddiga cusub lagu sameeyey, dastuurka cusub lagu saleeyey, guddiga cusub ay ka hadleen. Mar walba waa ka hadlayeen waana sheegaya.
Okay, aadaad mahadsan tahay runtii, dood aad u fiicanaan galnay. Marka waa sii soconaynaa. Adiga hadda fahankaaga, maadaama researcher aad ahayd, cilmi baaranaad ahayd, siyaasaddana ceelkeedaa ku jirtay muddo 14 sano, xaaladahan oo kalena aan u malaynaya hadda aad la koosato markii saddexaad inay tahay crisiska noocan oo kale, haddaan khaldan, markii intaa muddada la isku qabto, cabsida iyo rajada aad qabto in xal la helaya midkoodee badan?
Anigu waxaan mar walba aaminsanahay in xal la helayo, rajaduna mar walbana rajada inay jirtaa saxa. Sababtuna waxaa waaye xalna in la helaya aaminsanahay, laakiin xaaladihii hore iyo tan waa ka duwanna. Tan dowladda hadda annaga noo dhisan marba meeshaa ka istaagtay ku xiran tahay. Mararka qaar markaad si saxa indho saxa ku fiirisid, nidaam keligiis isku filan maaha, waa nidaam beesha caalamka ay geesaha ka garbiso. Amnigii baa lala hayaa oo AMISOM baa joogta. Budgetkii dowladda dhexe iskuma filno, dhaqaalihii baa la siiyaa oo budgetkoodii baa la kabaa. Dee qof biilkiisina wax laga bixiyo, amnigiina lala hayo, dee 100% iskuma filna. Marka adduunka waddan walba sovereignty gap waa ku jira, waxbaa la siiyaa. Kenyadan haddaan joogno waxbaa la siiyaa, Ethiopia waxbaa la siiyaa. Qof 100% isku filan male. Laakiin annaga waxaa noogu gaar ah dowladnimadeenu mar waxay soo martay ay hoteelada Nairobi deganayd oo madaxweynaheena lagu dooranayay Kasarani 2004-tii. Way kasoo gudubtay, waxay tagtay dalkii gudihiisa, way kasoo gudubtoo dee dowlad goboleedyadii gaartay doorashooyinkii, si tartiib tartiibay u baahaysay. Hadda isbeddelka jira waxaa waaye nimankii wax nala gargarbin jiray mushkilada teena ka waaweyn baa haysata. Waxaa laga yaabaa maalinkii Kasarani lagu dooranaya madaxweynaha iyaga bad newska adduunka ka jira inuu Soomaaliya ugu sarreeyey, weedha la maqlo oo khatarta ah oo inay Soomaaliya, Afghanistan iyo ugu sarreysay. Laakiin maanta Syria wax ka jiraan, Libya wax ka jiraan, Yemani wax ka jiraan, Suudani wax ka jiraan, weedha meel walbay kasoo yeertay. Waxyaabaha ay noo celcelinayeen waxaa ka mid ah marka qaarkood inay shartigeeda ka badbaadaan. Meelaha nalaga ilaalinayana waxaa ka mid ah Middle Eastiga, mushkiladahaygu inay gaaraan. Middle Eastiga hadda asaa gubanaya.
Crisis, dhibaatooyinka badana ka jira.
Ha, hadda adduunka markaa Horn of Africa iyo Middle East, Middle East u muhiimsan.
Waa sax wa.
Meesha saliidda caalamka ay kasoo baxayso. Laakiin Middle Eastiga hadda asaa gubanayaba, wixiina laga ilaalin lahaa gadaashayadii ka dhacaya. Waxyaabaha Gulf of Aden oo kaleeto, piracyga oo ka jiri jira oo kaleeto, waa dhibabkii waxyaabaha adduunka uu ka baqi jiray. Hadda niman Yamaniyiina meesha xirtay, say doonaan ka yeelaya. Marka waxaan dhihi karaa mushkiladihiina laga ilaalinaya waana dhaafeen. Adduun marka hadda noo helan oo annaga aan nahay keliya weedha soo yeeshay ma jiro. Marka waxaa dhici karta waxaan yarkoo noo abaabulan haddii aan isku qabsanno kala qabtayda inaysan mar kale yeerin. Laba noo isdirarta wuxuu jeceshahay kala qabtay mugta, kala qabtayda inay soo yeerin ayaa dhici karta. Taas xoogaa marka walwal.
Arrinta oo maqnaanshaha doorkii nimanka loo yaqaano beesha lixaad ama internationaliska, waxaad leedahay waa khatar kaloo cusub oo kusoo biirtay xilliga oo kala guurka.
Khatar Guurkan ku cusub waaye. Waxaa kaloo cusub weli dowlad mandatekeeda uu dhacay ayadoon heshiis la gaarin.
Ma dhicin weli.
Ma dhicin.
Waa markii koowaad.
Waa markii koowaad. Dowladdii Sheekh Shariif 3 sano mandatekeeda ahaa waa laisku qabsaday. Kampala Accord waxa la dhahaa dhacay, hal sano heshiis lagu yahay ayaa extension lagu qaatay.
Waa sax.
Tii dambe oo madaxweyne Xasan Sheekh dee xilli hore inta ra-iisul wasaaraha baarlamaanka tegey uu yiri qof cod ma dhici karo, saamiliyada ha ka heshiiso, si smooth ah lagu maray transitionkii. Tii dambe oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la isqabsaday, waa la isku buuqay, laakiin 6 bil ayadoo ka dhiman tahay Mandate-ka dowladda ayaa September 17 agreement la saxiixay, fulinteedaa la isku qabsaday.
Heshiis la gaaray.
Hadda khatarta kaloo jirta waxaa waaye ayadoon wax heshiis ah lagu ahayn ayaa mandate ka dhacaya. Marka taasna waa
Ma kula tahay in laga badbaadi karo wax u dhigmaa wixii badbaado qaran la dhahayo? Waa dadka ugu badan ee Soomaalida hadda waxaa kusoo noqnoqonaya 15 May oo madaxweynaha hadduu muddo xileed ka dhammaado maxaa dhici kara?
Wallahi badbaado qaran marnaba xal maaha, marnaba inta qori inta la qaato in la isdirira xal maaha. Waana xalka ugu dambeeya, wax qurux badanna maaha. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici kara in dee madaxweynihii jamhuuriyadda hadduu weedhaan iyo yeedhaan iyo qayladan iyo warbahasha dadkii kala heshiiyey, warkaale aan ka wada hadalnay hadduu diido, mararka qaarkood waxay noqotaa xalka kama dambayska ah. Markii Hargeysa Muuse Biixi iyo mucaaradkiisa ay isku dhaceen, buurta Gacan Libaaxa buuqa aragta ka taagnaa oo dee dagaalada aragtaa dhici gaaray ilaa dee la kala dhex galay. Garowe markii qofii codka 2024-kii January waa ogeyd wixii ka dhacay Garowe, kacdoonadii militariga ka socday, tii dee badbaado qarantii Xamar.
Waa saas.
Marka mararka qaarkood Soomaalida xalka ugu dambeeya waa xabad iyo badbaado qaran. Ka hor baa fiican dhaqanka adduunka markii mushkiladda la dareemo inay jirtaa xalkeeda la aadaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xaaje ababa dhiman si loo gala lama yaqaan.
Sax waay.
Macnaha example, haddii laba qof hadda isqoonto, adduunka kale waxaan la dhahaa labadan qof sibay isku diidiidan yihiin, ama gartooda galno oo kala xalino oo intaysan mushkilad u gudbin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa horta nimankan ha isgalaan, xaaje ababa dhiman si loo galo malay ku leeyihiin. Marka ababa inaan sugna maa waxa noo abuuranba wax yar waaye.
Waa saas waay. 2 isbuuc ka yar.
Intaan ababa sugi lahayn in ka hor laga wada hadlo oo un laga heshiiyaa ay ku roonaan lahayd. Marka
Waxaa kaloo Cabdicasiis soo jira oo aan rabaa inaan ku daro qaabku u dhigo quruxda badan siyaas Cabdi Star ile dadku waa sahlanaya, laakiin 2022-kii badbaado qaran markay dhacday.
Habeenkaas weliba ani adiga sheeko gaar oo noo leeyahay.
Badbaado qaran markay dhacday, waa run, waa habeenka waa xusuusanaya orodkii naga dhacay aniga ninkii saaxiibkeen ahay, nin naga mid ah tiimka naga, xabada anagoo maraynaa nambaro 4 nagu bilaabatay, iska soconno afur waxay soo afuray.
Habeenkii lafeenay.
Markaa ninkii cabsiduu soo qaaday horta Nairobi soo gal, haddana Maraykanku siiyey ninka hadda ma sheegna habeenka meesha dhibaato ninkaasaa markii dambe gurigiisna geey. Laakiin badbaado qaran ogow waxay noqon kartay macnaa khatar waan laga badbaadin. Hadda Ilaah baa naga badbaadiyey mugta dadka dhan, dadku ma dareensanayn.
Halis laga badbaaday.
Markii xalka oo xabaddu ay gaadho 91kii xala la raadinay mugta nimankii oo soo galay. Laakiin xalkii dhibaatadii bay ay sii laba jibaar. Marka mar kaste oo ay timaado xabad Dhinaca kalena waa 50-50 chance-ka xitaa la haystaa.
Waxaaba laga yaabaa talada wiilasha qoryaha le inay aado.
Inay aadaa laga yaabaa, waana wax laga carayo odaygan. Marka Cabdicasiis siina, laakiin intaan Cabdicasiis siinin, madaxda Soomaalida waa la macaamishka, waa research u samaysay, waa taqaanaa Madaxweyne Xasan shakhsiyan ku taqaanaa dee, marar badanna dadkii u tegay waa talooyinka siiyaad ku jirtaa intaan xogta ka ahay. Sambalosh maalin uu la wareysanayay barnaamijka Geed Fadhi, wuxuu yiri madaxweynuhu xariga ma gooyo, laakiin hadda xarigii wax yaraa ka dhiman, 2 isbuuc keliya u dhiman. Qofka hadduu madaxnimadii iyo wixii xurmadii waayana, natiijada ama consequences waa la yaqaanaa. Do you think labada isbuuc ee dhiman hadda in madaxweynuhu xarig ku dabcin doono? Intaa ka taqaan adiga adoo khibraddaada isticmaalay.
Wallahi dee madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaana dee aadaan ula sheekeysan jirnay. Markuu hadda dowladda galayna aadaan ula sheekeysan jirnay. Waxaana aaminsanahay inuu uu si un xarigga uusan u jari doonin, sababtoo waa nin weyn oo waayo araga oo yaqaana dalkan xaaladuhu soo maray. Markuu arko biyaha heerkulkooda inuu 100 sii gaarayo, waxaan aaminsanahay inuu si un usoo noqon doono. Marka aan xarig jarid marnaba ma filayo. Hadda ka horaan madaxweynaha u tagnay, marka sheeko marka wuxuu yidhi dastuurka waa la bedelayaa, meeshii la joogayna lama deganaanayo, waa la guurayaa buu yidhi. Lamana joogi karo buu yidhi. Marka sheekaan uga sheekiya, waxaan ku yidhi madaxweyne, sheeko aan jeclahaa jirto oo hadda ka hor Cigaal markuu Somaliland qabsaday uu nin injineer ahaa magaalada Burco wuxuu ka dhigay duqa magaalada Burco ka dhigay. Marka ninka canshuurtii hortuu magaalada kasoo aruuriyo, iskoolaadkii jajabay iyo waxbuu ku dayactiraa, xarfaantii magaaladii asaa is waayay. Marka xarfaantana ninkan waa usoo shaxaa tagaan ilaan waa duqii magaalada.
Isagana iskuul iyo waduu dhisaya.
Ma iskuul iyo waduu dhisayaa. Marka xarfaantii ka dacwootay, marka waxay dhaheen ninkan yow si un naga yeel. Markuu u yeer wuxuu yidhi warheedhe, adigii Burco waa isweysantihiina, maxaa dhacay? Suu yidhi madaxweyne, dee kistii yareyd oo magaalada kasoo aruuriyoon dayactir ku sameynayay bay rabaan inaan u qaybiyo. Marka wuxuu yidhi war waxa aad dhisayso horta, waxaad dayactiraysa yaa dhisay? Suu yidhi Siyaad Barre. Markay dhisii eryeene, ani adigiisana eryen, wax si u naga. Marka eliitka markaad tiraahdi waa guurayaa, la inmana joojinayo, waxaa laga yaabaa wixii dhisnaa inay dumiyaan.
Waa sax.
Ilaan tii horeba elite space waayaa dumiyey mugta.
Aad iyo aad.
Ya, marka waxaan ku yidhi madaxweyne, bal elitekan hadda waa dhib badan yihiin, haddaad guurayso
Weliba qorya wataan kuwan.
Weliba ku qorya wataan oo waa hubeysan yihiin, bal si un u wado, keligaa ha guurin. Marka madaxweynaha kaftankaas aad uu ugu qoslay. Madaxweynaha wuxuu ku fiican yahay horta waa accessible ilaa iyo hadda. Waa madaxweyne wax u qori Madaxweyne wax u qori kartid.
Waa diyaar in loo tago.
Laakiin waada qancin karin, waadan doodaada ku qancin karin. Waa nin hayaamay, aaminsanna inuu guuro. Laakiin halista jirta waxaa waaye hadduu keligii guuro, waxaan ka baqaa inta kale waxa noo dhisan.
Absatarow, waayadii ugu dambeysay waxa ugu weynay Soomaalida mushkilad kala qabeen waa PhD da. Qofka Soomaaliga markuu PhD da qaato, waxaa la yidhi buur aysan ummadda gaari karin uu fuulaa. Dadkana markay hoos taagan yihiin waxay u arkaan qof yar buurta inuu saaran yahay. Isagana markuu dadka soo fiiriyo wuxuu arkaa dadka hoos taagan inay yar yihiin. Adiga qudhaadan hadda PhD candidate ato oo Galmudugna u socotaa, inkastoo aan jabtarkeeda soo xirnay. Madaxweynaha maalin dhoweyd odayaasha dhaqanka ee Soomaalida, weliba duubabka iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo garaadada uu la kulmay. Qaarkood baa hadlay, waxay yidhahdeen wadanka cabsi badan baa nooga muuqata. Isna wuxuu yidhi wadankan yaa loo baqin, madaxweyne PhD ah aa hogaaminaya. Madaxweynaha maxay tahay walaaca aan u muuqan oo ummadda kale u muuqanaysa?
Ani ma umalaynaya PhD inay mushkilad tahay. Horta saxitaan aniga PhD candidate ma ihi. Mar baan 2 sano dhigtay, waan iskaga tegey. Sababahan uga tegayna waxay ahayd Soomaaliyada aan rabo inaan ka shaqeeyo PhD uma baahna, waa meel hadda basic ah. Marka PhD duna waa inaad cilmi jiro inta daraasayso inaad wax ku dul dhisto. Maxaan dhisnaaba institutionadeeni weli basic.
Si fiican.
Sababahan uga tegay.
Intii la hayaa meel loo laaya.
Intii la hayaa meel loo laayay. Sababahan uga tegay ka mid tahay. Laakiin PhD du mushkilad ma aha. PhD du qofka waa laga yaabaa inay cilmigiisa koobto oo hal meel uu passionate ku noqonaya, cilmigii ballaarnaa uu kasoo leexanaya, kasoo leexanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu kameradaas si wax u duubto Suu u casriyan lahaa, u passionate ku noqdo. Marka mararka qaarkood dadka PhD da, professorada, focuskooda waa Waa koobmaa.
Waa koobmaa.
Soomaaliyana feker kooban uma baha.
Fikir ballaaran.
Feker ballaaran oo dhan walba laga fiiriyo oo aad wada arkaysay u baahan tahay. Marka muu malaynaya mushkiladda inay PhD tahay, laakiin mushkiladda ani waxaan isleeyahay madaxweynahan keliyana maaha, rag badan oo dalka soo qabtay damacooda shaksiga ah iyo dalka meeshii u wadaanay mataaneynayo. Marka haddaad damacaaga iyo dalka meeshaa rabto inaad gaarsiiso aad mataanayso, dadku dalka meesha u wada ma arkayaan, damacaaga arkayaan. Marka war ka dhigoyda baa badanaysa dan intii lagula qaadi lahaa. Laakiin haddaad damacaaga ka dhex saarto meeshaad dalka geynayso, waxaa laga yaabaa in lagula qabto. Marka mushkiladdu waa damaca iyo dalka meesha loo wado la mataaniyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabsaarow, gabagabadii waxaan ku jiraa barnaamijkeena. Fursad waxaa kuu siinayna hadday jiraan waxaad ka tagtay oo aad jeclaan lahayd inaad ku darto. Waan jeclaan lahaa
Balaa leedahay Cabdisataar iyo microfonkii Soomaalida ay is arkaan.
Walaahi waxaan isleeyahay anigu ma niyad xumi. Ani isirka Soomaaliga aadaan ugu qabweynahay. Waxaan aaminsanahay isir soo badbaadaya muddo iyo xaalado badan oo adag. Ani waxaan aaminsanahay isirka Soomaaliga ah inuu unique ka yahay adduunka. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay u dhexeeyaan laba bad oo Red India, Red Seaga iyo Indian Oceanka, inay laba qaarad u dhexeeyaan oo meesha Africa ka bilaabato Asian ay ku dhamaatay inay yihiin. Waxaan aaminsanahay dad u dhexeeya laba diimood oo diinta Kiristaanka meeshay ka bilaabato, Islaamkuna ku dhamaado marka Jasiirat Alcarab laga imaado inay yihiin. Dadkaas kumanaan sanay waxay kusoo jireen survival adag oo meesha hadda la joogo meel ka fog. Waa dad u dhexeeya laba dad oo sida anagu Carabtana mani uma ekin, Afrikaankana la deriskaana uma ekin. Marka dadkaas unique aan nahay, xaaladaha unique aan haysta, dalkeennana dal naloo deynaya ma aha oo mar walba faragelin shisheeyaa jirta, mar walba waxaa jirta culaysyo siyaasadeedaa jira mar walba. Laakiin isir badbaaday, isqabsada, isceshta, wada nool oo midkiisa Kenya degan, midkiisa degan Jabuuti, midkiisa Jigjiga degan ay wada nool yihiin oo ay wax wada qabsadaan oo isbadbaadin kara inaan nahay. Waxaan aaminsanahay caqli badan oo nagu filan oo ultimo inaan isqabanno oo isceshanaan leenahay. Waxaan aaminsanahay inaan mustaqbal ifaayo leenahay.
Aan leenahay.
Waxaan aaminsanahay meeshaan hadda joogno oo dadku ay leeyihiin waa meel aan laga kici karin, inaan ka kici karno, meel fogna gaari karno. Marka marnaba ma niyad xumi aniga.
Marka dhinaca rajada adigo dhinaca rajadaada hoobka rajada u badan tahay. Marka Cabdicasiis Nicole waa sii doonaa, asaga sugaanta iyo aad iiga badiya, maxaa la yidhaahdaa, dhaqanka Soomaalida. Asaga naftiisa waa nin wax curiya, inkastoo weriyanimo uu iyo codkaa dahabiga ah uu shaqada kugu jira xirfad ahaan, laakiin waxbuu aad wax u curiyaa. Marka laga tago siyaasadda iyo waxbarashada, nolosha, madadaalada iyo sugaanta Soomaalida marka laga hadlo, inkastoo dadka Xamar ku dhashay ma ragga ciyaal reer Xamarka dhinacaas lagu xantay inaysan aad ugu janjeerin, ka waran sugaanta Soomaalida, saa isku tihin?
Waxaan isleeyahay haddii aan ugu hormaro, Cabdisataar waa nin wadaniyadda aad u jecel, malaha heesihi kacaanku aad u dhegeysta.
Niyow, aniga suudaanta Soomaalida ardayaan u ahay, weli qaangaar kama noqon. Gabayada iyo erey bixinta Soomaaliga iyo taariikhda iyo heesaha iyo waxay Suudaan dalku leedahay. Suudaantu, ani waxaan aaminsanahay afka Soomaaligu waa af diinteenna xambaarsan, taariikhdeena xambaarsan, jiritaankeenna xambaarsan. Daraasayntiisa iyo akhrintiisa, isku howlidiisa iyo fahamka suugaantiisana waxay ku baraysaa meeshaan ka nimid, waxaan nahay iyo meeshaan u soconno. Markaasaa fahmi kartaa. Marka qof walba oo siyaasad ama dad raba inuu u adeego inuu waqti geliyo uu ku qasbay. Marka weli waxaan ahay arday bilow ah.
Weli.
Ma gaarin meelaan
Ma jirtaa wax uun ku taabto oo tiri alla leh meeriskaas ama heeskaas
soo bandhigto.
Ama abwaanada mid aad isleedahay?
waa la noolahayo, wax si gaara kuu taabto, haddii suugaan la yidhahdo kugu soo dhaca?
Ha, anigu dee waxaan aad fiiri gabayadii jiray oo dhan wadanka, gabayadii xornimo doonka ahaa, gabayadii markii dowladnimadeena ka hor Reeraha ay isku tirin jireen sida guba iyo waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa taariikhdeena iyo saan usoo noolayn iyo waxa aan ahaan jirnay. Gabayadii xornimo doonka iyo sayidka oo kaleeto, saddex dowladood la diriray, Ingiriis iyo Etoobiya iyo Talyaani iyo Faransiis, meeshay say u noolaayeen iyo dagaalaadkii ku jireen, Xaaji Afqalooc oo kaleeto.
Xaaji Aadan Afqalooc.
Xaaji Aadan
Aadan Afqalooc. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku barayaan dowladnimadeena meeshay ka timid, dadkeena meeshuu ka yimid, taariikhdeena meeshay ka timid. Laakiin weli ma gaarin ragga sidoo kale bahasha inta jeebka Tulucda tuurta.
Sida Cabdicaasi. Sida Cabdicaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii sharafay noo tahay, Cabdisataar Geelle, barnaamij aad u qurux badan oo wada sheekaysi ah inaan tooshka RTN ku wada qaadanay. Rag badanna majliskan way kaaga dambeyn doonaan oo kursigan dhexe rag badan baa soo fadhiisan doona. Waxaan rajaynaynaa aragti tan ka duwan iyo falanqayntan ka duwan oo siyaasadda Soomaaliya la xiriirta iyo geedigan ummadda Soomaaliyeed bayna arki doona. Axmed, soo dhow.
Aad aad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii Tooshka RTN oo aan maanta la lahayn siyaasi Cabdisataar Geelle oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug State, sidoo kalena ah nin aqoon-yahan ah oo daraasaadka cilmi baarista Soomaalida ee dowladda qaababka ay u shaqeysa muddo kusoo dhex jiray. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waxaa si wadajira idinku soo gudbinayay anigoo ah Axmed Cabdihaadi iyo saaxiibkay
anigoo ah Cabdicasiis Barrow.
Intaa barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin.